شايف بعيونك قصة، أنا طالب منك هالفرصة، دقات
ما قوم لوط منكم ببعيد baa la yidhi. Qowmu Luut inkama foga.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay mar kale isku noqod waxaan wanaagsan. Waa aniga magaca Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawo channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka fur. Aad iyo aad amaadsantahay. Haddaa asxaabteen hore aa ka mid tahay, please video like noo saar. Wixii asxaabteen kusoo dhaweey, ra'yigaagana xag comment macaan badan noo soo qor wixii ra'yigaaga ah. Okay, marka aad iyo aad umahadsantihiin video aan idin wado.
ما قوم لوط منكم ببعيد baa la yidhi. Qowmu Luut inkama foga zamanan wa makaanan, zamankoodina inkama foga oo waa yani booskoodina inkama foga.
Waa sidaan la yaab dadkaana Muqdisho ku nool ilaa waxaa sababta loo leeyahay wadankii maxay barakada ugu tagtay. Waa sidaan dadkaana Xamar ku nool gabaran iya waa la ba'ay, wallaahi waa la ba'ay. Ebil waxaaba dhimanbo dadkan inay dhahaan khaniisiintan gaadlo, inay dhahaan xilaa leenahay amba anigana xuquuqaa leenahay, xuquuqdeena in noola doodo qof aan samaysana rabnaa inay dhahaanaab laga yaababa dastuurka lagu soo daro sharaftoo, sababtoo ah ilaan waxay xumaa oo laga xishoon jiray maanta banaankaa lasoo dhigoyaa, khaniisnimadii waab lagu faanoyaa. Subxaan saxaabe, dadkan ayaa Xamar ku nool. Wallaahi adduun iska joog, maxaa xal kuu raaban waayo? Wax walbo adduunka waa iska arkaysaa. Waa kan haddan tanaa kuu dambaysa inaa aragtid. Ilaan wixii oo xishoodka horta dadkan horta diinay ku dhaqmaan horta lama dhihi karaba reer Xamar dhama kodiya dadkan khaniisiinta. Ilaan waxaan ay ayaga faafinoon mise ay ku faanooyiin waa qoomuluudnimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man facal ficil qoomuluud faqtuluu," oo dhahay. Micnaha qofkii micnaha rag qoomuluudnimo waxaa la lahaa qofkii rag rag u tago. Micnaha qoom ayaa hore lagu soo halaagay. Qofkii waxaa sameeya la arkan waa la dilaa. Maxaa lagu dilaa? Welib dhagaxa lagu sii dilaa. Mafahanteen? Marka dadkan ayagan wayba ku faanooyinba. Ilaan qof haddooba khaniis yahay, micnaha waxyaabahaas adiga wax afka soo qabanini sameynaya waaba faan. Dadka qaarna aroosyadaa loo soo kireystaa, dadka qaar xafladahay usoo kireystaa. So mahalina ayagani bismillah waxaa lagu leeyahay arooskayga maanta maaragta, aroos hebel maaragta, maanta khaniisiinta joogeen, afar khaniisaa joogeen, laba khaniisaa, khaniiskiisa uniika khaniiskiisa. Wixii xumaanta ahaa maanta wuxuu noqday wanaag, dadka wanaag u noqdayba. Acuudu billah. Marka wixii xun waxaa fiican in Ilaahay laga cuudu bileysto, Ilaahay in laga tooba keeno, Ilaahay in wixii wanaagsan la weydiisto meeshii la rabi. Arooskaaga ka waran haddaa dad khaniisiin ku casuunta oo kuu niikeen dadka u kala kici haddaa dhahdid, ka waran? Qof fiican maa tahay? Arooskaas baraka maa laga sugaa? Ilma baraka maa meesha kasoo baxaya? Labadii qof saas arooskooda noqday, beri meel isku sheegaysa malaan, baraka iska dhaafnaaba. Marka asxaabe, adduunka horta layaabkiisa wuu badan yahay. Wadankiina waa kusoo bateen waxaa camal dadkan boqolaal buux Xamar wixii hadda laysoo foofiyaanba kasla ah. Subxaan Allah.
Can't take it. We should get away from here. Never back to this. It's all I wanted.
ما قوم لوط منكم ببعيد baa la yidhi. Qowmu Luut inkama foga zamanan wa makaanan, zamankoodina inkama foga oo waa yani booskoodina inkama foga.
Musiibadeeda iska badan iyadoo saas ay tahay, qofka hadduu Ilaahay xumeeyey maxaa la rabaa? Inuu Ilaahay u tooba keeno. Laazim isdaawey xitaa, laazim adiga xumaantadaa dadka ku faafinin, dadka xumeynin. Adadu Ilaahay ku xumeeyey, ummadda imtixaan u naqanin, ummadda ku faafinin. Waa isoo dubtay, waa isoo xarkasay, naagii camal iska soo qurxisay, adiga kan gaayaan kaleete labadiin wax abaa isdhaamneen. Micnaha hanool ogaa waa inaa bacli buuf aanahna camal kabaran waa ku fahmaysaa. Waxaa leedahay hooy ab leedahay, telefoon ab leedahay. Maalmahan zaaid u soo bateen sida baraha bulshada, sida TikToka zaaid ay ugu soo bateen. Hortii waxyaaba camal waa laga xishoo jira, maanta faanay banaqdeen in khaniisnimo lagu faanay banaqatayba. Acuudu billah, Ilaahan ka magangaleynaa owlaadeen kuwaas camal. Ilaahay mata shartooda Ilaahay la kaligood oo ku reebo. Laakiin waxaa iga khaldan mise waxaaba aan dhihi karaa dadka guryaashooda ku haysto oo dadkan saan ay yihiin, kabaran maxaa dhihi lahay dadkaas camal? Soomaali, Ilaahay laga cabsado. Wixii xun in Ilaahay loogu tooba keenaa la rabaa, wixii wanaagsan Ilaahay in la weydiisto. Khaniisa aroos ku casuumay, khaniisa xaflad ku casuumaysa, khaniisa gurigaaga degan siduu row is yeelay, khaniisa isoo duuwa, waxa isoo dhigaa, adin waa daawanay, lahayaa u saaray, waxa u saaray, waxaas camal kabaran.
Aawi damiirkii? Aawi ku dhaqanka shareecada Islaamka? Aawi sunnadii Nabiga in la qaato meeshii la rabay? Aawi marka dambe waxaa ku xig dastuurka in lagu daro qaniisiinta oo la dhaho waxaa soo dhow micnaa nin oo isguursan karaa, dastuurka micnaha ayaa ku jira saan waa la ansixiyay in la dhahaaba dhimaba, sababtoo ah ficilka ayaga mar walba hayaana waxaa iska ficil isku xog. Marka Ilaahay soo hanuuni ayagana dhigi kadhaa, wax kale aan sheegayn malahan. Marka waxaana iska jiro adduunka, waxaana ku nool Xamara, waxaan ku nool maa isdhahay Xamara waxaa naga hela Xamartiyaaba waxay naqatay dimuqraadi camal. Markaan nin walba wuxuu rabo sameynaa, sii rabto dhaqan waay. Ilaaha joogo inta hanuunsan Ilaah u ziyaadiya, inta baadiyaysan Allah soo hanuuni. Wax kale laay maa jirmay. Meeshaa video kusoo gabagabeynaya, insha Allah insha Allah dambe oo xiisa leh video xigaana balan eh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.